Kulankan oo ka qabsoomay xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa, isla markaana ay ka soo qayb galeen qaar ka mid ah bulshada ku nool magaalada Hargeysa, ayaa ahaa mid lagu soo nooleynayay suugaanta Soomaalida. Waxaana madashan maansooyin kala duwan ku soo bandhigay Abwaan Jiheeye iyo Abwaan Hilowle.
Inan yahay ogsoonow intaaduunka nooshahay, inan yahay hamoogaan Afrikaan inaad tahay, inan yahay habaylihin basarkii adoogaa, inan yahay tallaabada rabbaa kugu ilhaanshee adduunyada dhammaanteed haysodhanada iskale. Aakhiro xasuusnow in cadaabi ay taal iridaha xabaashiyo inuu iilku dhagax yahay. Afartaasi waa hadal iyo edhay iyo erey turaalo leh. Afar kale tusaalaha ugu tegay halkoodii. Inan yahay asluubtiiyo edebtiiyo xishood kale, inan yahay astaan wacan aabbaheed ku gadabaray, isirkeedu gobonnimo asal uu u leeyahay, inan yahay ninkii dayey naxariis la ooyaa, inan yahay ninkii dayey uu jacayl ilmeeyaa, ereygeeda weedhana lala umal wareeraa, ubax yahow baxaayee isha doojinaysaa, udug yahow carfaayee urtu haybinaysaa, ugub yahow la dhalayee tolya xidid la eegtaa, ee adeeradeediyo ehelkeedu jecel yahay, ee inaabtigeediyo abtigeed ku faanaa, ee islaamahoodiyo ayaydeed tilmaantaa, ee awoowihii dhalay tukubaha u haysaa, ee ardayda qarankuna ammaanteeda fidisaa, ee aqoonta baratee socod dheer u mudataa, ubadkiiyo carruurtana abidkeed wax siisaa, ugurkiiyo miskiinkana inan yahay gargaartaa rabbi amaradiisiiyo Allahana tixgelisaa dhaqankii islaamkiiyo, inan yahay edaabtale odayada warkoodiyo erey dadan taqaanaa, ee sarbeebta adagiyo sogordaha afgarataa, aasaaska seeskana ka abqaalan meel wacan, ka tafiiran odaygii abwaannimo u sidan jiray, ka tafiiran odaygii ehelada u talin jiray, ase aan ka leexanin dhaqankii awowgeed. Inan yahay sideedaba aan aafo lagu arag, intan ereya leeyahay waxaan uga gon leeyahay, ku ammaani maayee waxaan uga dan leeyahay, asalkiiyo waxaa tahay ayaan kuu dulmaraya. Afartaasi waa hadal iyo erey tudhaalo leh. Afar kale tusaalayn ugu tegay halkoodii, ku tilmaamay intiiyo waxaad eeda leedahay. Anigoo ku jecel baad agahayga hiifto, anoo kuu hadraayaad iska kay fogayso, uurkaaga hoosiyo iga goysay laabtee, haddii aad isleedahay wuu kuu ildaran yahay, ha u qaadan inan yahay inan gabay itaalkii, ha u qaadan inan yahay inan gabay afkaygii, ha u qaadan inan yahay inan gabay dantaydii. Waan isyar adkaynayaayo, waxaan isleeyahay dee inantu inaad bal iyo is wada moodin dee inaad qalbiga aad usoo wada raacisee, anigoo basayaan haddana inaan gabay dantaydii, iminkana ogsoonow inaan ahay sidaydii oo aanan awgaa uga goyn haweenkii, oo aanan awgaa uga tegin anfaaciga, oo aanan awgaa ehelkaygii uga tegin, oo aanan inan yahay waxba kuu aloosnayn. Gabadh yahay ogsoonow inaad iima leedahay oo aad asaaggaa afka buuris dheer tahay.
Markaa Dhallaan Hooyo Jeeldhiga waxa ay ku bilaabmaysaa: waxa aan la dhaygagee dhafoorada la haystaa dhacdo la yaabla weeye oo dhimirkay waxyeeshee bulshadaa dhammaysee duhur dheelalowday ka hallowday dhabbadaay, dhaayihiinnu ma arkeen, dhegihiinnu ma maqleen, dhallaan hooye jeel dhigay, dhallaan hooye ciil biday, dhallaan hooye ciil biday, ummaddii dhallaan dhibay, dhacdadaa la yaab kale dhawowalan ka qaadee, dugsiyada ma lagu dhigay, ma dhugteen, ma dhaadeen, ma dhuuxeen, ma dheegteen. Afartaasi dheegow murti dhabaqday maahe maanse weeye dhaxalgala.
Ninka hooyadii dhashay, ninka hooyadii dhashay dhibaatada ku soorow, 10 bili ka dhiman tahay, uurkaad dhex jiifto, dheefaad ka helayso, muddo dheer ku noolayd, dharaartii aad dhalateed, oydeed dhawaaqdeed, soo dhaaftay uurkana, dhidar maalmaqada iyo kumay dhigin dugaag daran. Kumay dhigin dugaag daran, dhul cidloo bannaan iyo meel dedi ka dheer yahay kaagamay dhaqaaqine, way ku soo dhowayso, dhinaceega midig bay ku dhigtoy ku seexisay, dhabta kuugu heestoo dhaydii horraadkeed ku dhansiisay dhowr jeer. Cagku dhalashadaadii dhammaluugu yeedhyow kuu xidhay dhar iyo shaal. Caku dhalashadaadii dhammaluugu yeedhyow kuu xidhay dhar iyo shaal, iyadoo aan dhaashanin kuu subagtay dhabannada. Ninka hooyadii dhashay dhibaatada ku soorow, imisay dhabteediyo kugu qaaday dhabarkoo dhinaceeda kugu siday, imisaanay dhuuniga iyadoon dhadhamin weli aad daragtay kelidaa, dhaxantiyo dabaylaha imisay dhankoodiyo dhinacooda marayso, dhamacaad kulaashiyo kuu ahayd dhimbiildaba. Imisaanu dheeliyo dhuuxaagu qabow arag, imisaad hurdada dheer keligaa dhag tidhiyo bacadiidu seexatay, hooyadaana dhaxantaa sidii ay u dhararnayd ku dhaafay leylkii. Adigoo dhareer badan, adigoo dhareer badan, imisay dhalaaliyo dhaban soo wirwidhayiyo kuu yeeshay dheeraad, imisay ku dhowrtoy qayrkaa ku dhaafisay, imisay dhul hoosiyo kaa qaaday dhagaxoo dhinaceeda kugu siday, imisay dhibaatiyo kaa dhowrtay hadimiyo hadaladi ku dhaawaca, imisay tacliin dhigo kugu dhiirigeliso aanad dhugan warkeygii. Marka halkaa markay marayso waxay tilmaamaysaa inuu wiilka aabbihii dhintay oo ay leedahay aabbahaa dee xoole kaagamuu dhimane, dee wax xururso wax dhigo.
Shaafici Shaaciye, Bulsha TV, Hargeysa.
Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.